Gudoomiyaha xisbiga Midnimadii Dimuqraadiyadda Salaad Cali Jeelle ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tan u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya dhanka badda. Gudoomiyaha xisbiga Midnimadii Dimuqraadiyadda ayaa sheegay inaan marnaba wax gorgortan ah laga geli karin badda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in guul uu u rajeynayo kiiskaasi inuu raaco dhanka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Kenya ay ka guuleystaan. Waxa uu Salaad Cali Jeelle carabka ku adkeeyey in bulshada Soomaaliyeed laga rabo inay taageeraan dowladooda Soomaaliyeed oo dadaal badan ugu jirta sidii kiiskan ay guul badan uga soo hoyn lahayd.
Kenya waa dhiibata dacwadeedii, annaguna waa dhiibana. Waxa aan sugayno waa maxkamadduna waa naga aqbasha, labadeenaba waa naga aqbasha. Waxa aan sugayno waxay tahay resultaatadii amba natiijadii Kenya lagu dhihi lahaa wax meesha kuuma yaalin amba waxbaa kuu yaala la dhihi lahaa, annagana la dhihi lahayo waxbaa idin yaal ama wax idiinma yaalaan. Runtii Soomaaliyana waxay ku kalsoon tahay cadaaladda caalamigaa, maxaa yeeley annagu hadda waxa ay leedahay fadqalalo, colaad sokeeye, laba daloo dirisa dagaalkood, annagu waa ogna, waayo aragaana. Soomaaliya uma baahno inay hadda kadib dagaal gasho. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay soo kabato.
Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayuu ugu baaqay in arrinkan aysan faraha la soo gelin, gaar ahaan marka laga hadlayo xiriirka arrimaha dibadda.
Waxaan maalmahan arkayay dowlad goboleedyada qaarkood oo arrinta ka hadlaaya, oo ka hadlaya arrimo aynan xaq u lahayn. Maxaa yeelay arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda, xiriirka dibadda dowladda dhexaa iskale. Inay marka joornaalna wax ku soo qoraan, ayna talo ayna lahayn, iyagu waxay xaq u leeyihin inay dowladooda kaabaan. Inay inta dhinaca kale kasoo jeestaan ay dowladda Soomaaliya barashar ku naqdaan, iyagoo qarannimadii Soomaaliya wax u dhimaya iyo karaamadeedii iyo xaquuqdii shacabka Soomaaliyeed, waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin dembi lagu geli karo. Waxay garan waayeen maamul waa ka jiryaa Kenya, diriskeenna oo dhan waxaa waaye North Eastern aan annaga diris la nahay, maamulaa ka jira, madaxaa joogta, weligoor kama hadlaan, dowladooday uga dambeeyaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.